Dalweynaha Germany, gaar ahaan magaalada Kassel, gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani laantiisa Germany, Injineer Axmed Diig, oo ruhaantii si kul ugu dhaliilay amaba uga hor yimid gudoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani, Cismaan Afgaab. Khilaafka soo kala dhex galay ayaa waxa uu ka dhawaajiyey Axmed sida tan.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Dhammaan bulshooyinta reer Somaliland meel kastoo aad joogtaan, aad baan idiin salaamayaa. Salaan ka bacdi, maanta halkan waxaan ku qabanaynaa shir jaraa'id, kaasoo aan kaga hadli doono arrimo khuseeya xisbiga Wadani iyo weliba laanta dalka Jarmalka. Waxaa jirtay muddaba dhalinyarada xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka waxaa jiray khilaaf u dhexeeya, laakiin waxaan hadda soo ogaanay khilaafkan dhalinyarada xisbiga Wadani ee dalka Jarmalka u dhexeeya cidda dabada ka riixaysa. Waxa weeye, cidda dabada ka riixaysa la qarin maayo, waa guddoomiyaha golaha dhexe ee xisbiga Wadani oo haddana jooga dalka Jarmalka. Waxaan leenahay, wax nasiib darro ah adigoo ah guddoomiyihii golaha dhexe oo xilka noocaasa xisbiga u haya inaad kala garan weydo qabiilka iyo qaraabadu waa mid subxaanallah ah. Ninkaasi wuxuu sameeyey afar wiiloo ay qaraabe yihiin intuu kula kulmay dalka Jarmalka, uu sawiro la galgalay, uu guri hoostii ku shiriyey, ayuu wuxuu u sheegayaa xisbigii sare iyo ummadaba ka dhaadhiciyey inuu la kulmay xisbiga dhalinyaradii xisbiga Wadani ee laanta Jarmalka. Waxaa leenahay waa beentiis. Waxaad shirisayna waanu ku ognahay, gurigaad ku shirisay iyo magaranaysaa dhulka aad kula kulantayna waa lagu ogyahay. Intan inaad la kulantayba waa qaraabadaada. Marka inay qaraabada iyo qaranku isaga kaa milmaana waa nasiib darre aada u weyn. Waxaa kaloo iyadana aan idiin sheegayaa, ninkaasi dhalinyarada ay qaraabada yihiin ee uu kula shiray qolalka madow waxay ururinayaan lacag. Wuxuu ururinayuu ku yidhi lacag soo ururiya. Waa lacagta xisbiga, waa la yaqaanaa, xisbi kootooyin buu leeyahay, oo haddii qaadhaan xisbi la bixinayo koota xisbigu leeyaha lagu diraa. Waxaan doonaynaa in iyadana laga soo warbixiyo lacagta ninkaasi ururinaya, ma tu qaadhaan toleedaba, ma tu qaraabo aba, oo bal iyadana lacagtaa laga soo warbixiyo iyadana, insha Allahu tacaala. Intaa marka laga soo gudbo, waxaan leeyahay, ninbaa wuxuu yidhi hadda ka hor wuxuu qabay gabadh dumaashidiiya ayuu dumaalay oo walaalkii ka dhintay. Markaase gabadhii baa ku qaylo badatay, oo dabeedna maalinba waxba u keentaa, say tidhahdaa Muxiyadiin halkan uu ii jimcin jiray, Muxiyadiin ha qoortuu kala bixin jiray, Muxiyadiin adugu way ku qaylo badatay. Dabeedna markaasuu wuxuu yidhi, dumaashidaayoo dabeecad xunoo dumaashaa waxay ku xaysiisaa walaalkaayoo dhintay. Waxaan leeyahay ninkaa guddoomiyaha golaha dhexe sheeganaya, war xisbiga dadkaa nacsiini. Xisbiga Wadani waa xisbi qaran, xisbiga qaranna Somaliland baa wada leh. Marka laba arrimoodba waan doonaynaa inay xisbiga sarena kasoo jawaabaan: inuu noqdo xisbiga Wadani xisbi ay Somaliland wada leedahay, iyo inuu ninkaa guddoomiyaha ee golaha dhexe annaga wuxuu noo sheegay inuu xisbigu xisbi qabiil yahay, isaga iyo qaraabadiisa iyo qabiilkiisu ay xisbiga leeyihiin. Saas waa siduu isagu noo sheegay, taana ha laga soo jaahil saaro insha Allah. Isagana waxaan leeyahay, mar labaad aan kusoo noqonayaa, waxaan leeyahay adiga iyo ninka aad saaxiibada tihiin eed kolna adeerka u tahay ee aad degta ku sideeto ee dalka Jarmalka jooga ee maryaha isku egegsita ee aada moodo ku seexda kusoo toosa maryaha isku egeg ee aada moodo habar asaysida, dagaalba hadduu inoo bilaabmo. Hadda kahor baa oday adeere gabagiisu waxaa ka mid ahayd: anigu daantaa iyo darida Sheekhlug mooyaane daantan iyo caloola maba daraajeyna, kol hadday kuu baysoo daftiri dirirba waa kow. Waxaan leeyahay guddoomiye, dagaalba hadduu inoo bilaabmay waa halku kula gaaro. Wabilaahi tawfiiq, aad baan idiin salaamaya.